Masallahayba ay dowladdu ka dhigtay Xalane, oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale iyo wixii koonfur ka yimaada, masallahay wada joogaan iminkadan. Baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimi, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, NISA joogta oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Waxaasoo dhan Xalanaa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kii lahaa hala dilo intuu ugu tegay adeerkii janankii dhammaa ee xidhnaa Faysal Botan ayaa magaalada jooga. Raggii caaytami jiray ee dadka caayi jiray, ninkii odhan lahaa maalintii Laascaanood laga soo ciidan ka soo baxay lahaa Beder weeyaan, waa dagaalkii Beder lahaa ee ku faraxsanaa, ciidanka ku faraxsan ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta weliba sharafta lahaa ee dagaalkaa kusoo baaba'ay ayaa maanta ilaalinaya. Jaamac Gaabuush waa waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka, waa ninka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhex fadhiya, waa ninkii xisbiga Kulmiye iyo dowladdii Muuse Bixi ay ku xukuntay 5ta sannadood ee xarigga ah. Waa ninkii maalintii dhaweytoole uu cafiyey markuu maxaabiista sii daynayay, isaga awgii baa loo cafiyey dadkan. Waa ninku isku casilay taliya Dabagale oo yidhi waan xidhayaa, 5 sannadood xarigaa u yaalla ninkan waan xidhayaa buu yidhi. Intii uu yidhi waa yahay ayuu madaxweynuhu intuu cararay markiiba cafis fidiyey si aan loo xidhin. Waa ninka maanta madaxtooyada dhex fadhiya, waa ninka hay-adda CIC ee Xalane ka shaqeysa ee sirdoonka ee u qaabilsan securityda Villa Soomaaliya, waa ninka iska leh. Cabdisaaq Khaliif baa gacan nagula jira oo la doonaya in cafis loo fidiyo, la yidhahdo Somaliland buu yimi. Shame, shame. Waxyaalaha qaarkood ay wadani samaynayaan bay ka mid yihiin. Wadada dhammaatay ee Berbera ee iyo Burcays ku xidhaysa Shiikh soo maraysay oo 3 sannadood socotay oo dhammaadahayd oo intaa yareed Shiikh buurta Shiikh ay dhinayd ayay isku sawirayeen inay ku lahaayeen yani waan dhammaystirnay. Marka waa dowladda isku furanka ah, waa dowladda aan ajandaha lahayn. Horta wax la mucaaradaa ma jiraan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogto daafaha adduunka, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, maadaama ay nagu soo dhowdahay maalintii 18-ka May ee xorriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay si wanaagsan ha loo dabaaldego. Markaan intaa kaga gudbo, horta runtii waxay fiicnaan lahayd 100-ka cisho waxqabadkoodii iyagu inay soo bandhigtaan marka hore. Ilaa iyo hadda laakiin waxay soo bandhigeen ma jirto. Xisbi ahaanna markaasaa laga jawaabi lahaa oo xisbi ahaan baa looga jawaabi lahaa, laakiin maadaama maanta aniga la weydiiyey jawaabta, muxuu ahayday, inkastoo aan iyagu wali waxba soo bandhigin oo dee aan arkayay, laakiin meelo dowladda iyadii hore, xisbigii xaakinkayga Kulmiye hore, meelo badan oo ay dhammaystirtay oo ay iyo meelo badan oo iyadu ay gacanta ku waday oo dhammaanayay inay iyagu iska soo sawirayo inay lahaayeen waxa weeyaan waa waxqabad aanu qabanay. Wadooyinku ay ka mid yihiin, hadday Beligubadle tahay iyo hadday Baki tahay iyo hadday Shiikh tahay, biyo ballaarinta Berbera hadday tahay, dabgelinta, magaranaysaa, solarka ballaarinta xitaa magaalada Berbera hadday tahay, waxaasoo dhan waa wixii xukuumadda Kulmiye ay qabatay. Qaarna dhammaadka ahaayeen, qaarna ay dhammaadeen ayay mar labaad kusoo celcelinayeen. Marka laakiin horta waynu ka warsugi doonaa waxa ay soo bandhigaan, laakiin anaga fikradda aanu ka qabno dowladdan horta gebigeeda waxaa la yidhaha isku furan. Waa dowladdii isku furanka ahayd, waa dowladdii ugu horreysay ee 100-keedii cisho isu furtay Somaliland iyo Soomaaliya. Waa dowladdii ugu horreysay ee sixir bararka Somaliland maanta ka jira ilaa iyo hadda aan maaro u helin. Dowladdii hore ee Kulmiye een anagu ka tirsanayn, markaad eegto sixir bararka way la dagaalami jirtay. Suuqa doolar baa lagu soo dayn jiray, 100-ka doolar hoos baa loo dhigi jiray, dadkaa loo danayn jiray, danyartaa loo danayn jiray. Tan waxaad u malaysaa inaan danyarkana loo danaynayo, ganacsatada loo danaynayo, sababtoo ah taana waxaa ku tusaysaa 100-kii cisho ee aad arkaysay ilaa iyo hadda doolarku kamuu dhicin 110, ilaa hoos ugamuu dhicin. Markaad eegto bangigu telefonka dhexdiisa wuxuu kugu sarifayaa $100, 100-ka doolar wuxuu kugu sarifayaa 1 milyan. Markaad dukaanka wax ka iibsatana, aad saado 100-ka doolar u dirna, halkii milyan u dirna, wuxuu uu ku siinayaa inuu kaa qaado 1,200,000. Maciishada sidoo kale, makhaayadaha markaad fadhiisato Waxaa lagugu dhufanayaa double baa lagugu dhufanayaa. $10 haddii lagaa rabo, waxaa lagaa qaadayaa markay ugu yartahay $14. Taasina waa sixir bararkaa keenaysa. Dowladduna wax allaale wax ajando oo ay ka yeelatay iyadu ma jirto, sababtoo ah waxaanay waxba uga yeelanba dee maba lahaynba markeedii horeba. Aanu meesha fuullo mooyaane, waa marka iyagii meesha aanu fuullo, aanu fuullo, aanu fuullodaa mooyaane, oo wax ajando ah oo ay la yimaadeen oo ay dowladdu la timi oo ajando u degsanaa oo say dalka u maamuli lahayd ama ay magaranaysaa ay sixir bararka ula dagaalami lahayd ama ay dowladda gacanta ugu qaban lahayd mabay hayninba. Waa taa dee jahawareersane meelo badan oo socday hadda dhagax dhigaysa. Wadadii Baki oo dhammaatay bay dhagax dhigayeen. Gurigii mart muxuaha dowlad gobolka ee Boorame ayay dhagax dhigayeen oo beri hore la dhagax dhigay. Wadada dhammaatay ee Berbera ee iyo Burcays ku xidhisa Shiikh soo maraysay oo 3 sannadood socotay oo dhammaadahayd oo intaa yareed Shiikh buurta Shiikh ay dhinayd ayay isku sawirayeen inay ku lahaayeen, yani waan dhammaystirnay. Marka waa dowladda isku furanka ah, waa dowladda aan ajandaha lahayn. Horta wax la mucaaradaa ma jiraanba marka runta laysu sheego. Markaan eegnaba inaga ahaan, wallahi waxaanu mucaaradnaba garanba mayno, waayo dowlad ajandale maaha, dowladba maaha. Dowladda markaad mucaaradaysa waa dowlad wax qabanaysa, waa dowlad danteeda ka fikiraysa, waa dowlad ummadda u danaynaysa. Laakiin dowlad ujeedadeedu ay tahayba halkuu Kulmiya maray iyo Muuse muxuu yiri iyo ku jahaysan uun mar walba shaksiyaad dowladdii hore ka tirsan, sida madaxweynihii hore Muuse oo kale iyo marka maba ahaba. Waa dowlad u dagaalamaysa, waa dowladdii ugu tayada xumayd, waa dowladdii ugu wasiirada liidatay. Dhammaan wasiirada Somaliland iminka markaad eegto, hal iyo laba baad odhan kartaa kaa iyo kaa mooyaane, intooda kale waa zero. Waa dowladdii ugu tayada xumayd, waa dowladdii ugu waxqabadka darnayd, waa dowladdii isku furanka ahayd. Isku furan wax markaan leeyahay waxa weeye Xamar bay nagu furtay. Iminka markaad eegto boqolkeedii cisho waxaa ka mid a dee inay dhalinyaradii Somaliland muxuu ahayday ee kasoo horjeeday dowladda Somaliland, kasoo horjeeday berigii hore ee dagaalami jiray ama huwanta la socday, kulligood meel halkana ayaa qosol kugu dilaysa. Xamar waxay leedahay meel la yidhahdo Xalane oo airportka ku dhegan. Waa meeshii tababarka ardayda lagu tababari jiray, mucaskarada adu tababarada lagu siin jiray. Xalane waxaa dega dowlado shisheeyaa dega, wixii galaa waa barmuudo. Ummadda oo dhan wax allaale wax walba halkaasi ku xaraysan yihin. Iminka inaga Xalane waxaa noqotay masallaha, masallahayba ay dowladdu ka dhigtay Xalane. Oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale iyo wixii koonfur ka yimaada masallahay wada joogaan. Iminkadan baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimi, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, NISA joogta oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Waxaasoo dhan Xalanaa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxaan maranaya inaan marka kelmaddaa idhaahdo dad badan baa ila yaabi doona. Waa ra-iisul wasaaraa jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyneynu dooranay inagu, laakiin ra-iisul wasaaraa jira, nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo oo ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin ayaa meesha ra-iisul wasaare ka ah oo dhex fadhiya dowladda. Isaga weeyaan ninka waxaanoo dhan soo daadiyey, isaga weeyaan wax kasta. Isaa Xamar ku xidhnaa, Xalanu deganaa, hay-adda la yidhahda ICIC buu ka shaqeeyaa ee Xalane ee dowladda Soomaaliya iyo Xalane u kala shaqeeya, securityda Villa Soomaaliya wakiil ka yahay. Inanka Baadiyow, nin la yidhahdo Baadiyow baa jira oo Soomaaliya professorka ah oo aada inoogu kaxsano, dadka inoogu kaxsanaha oo Hawiye ah. Inankiisiibaa maanta jooga masallaha. Yaa keenay? Jaamac Gaabuush baa keenay. Ma fahantay? Teera oo marka aad eegto 100kii cisho ay ka mid tahay, 100kiisii cisho waxaa loo magacaabay sirdoonkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa ninkii filinka Somaliland ka sameeyey ee Laascaanood tegey ee ka dhigay filinka ee yiri xasuuq baa lagu sameeyey reer Laascaanood. Ma og tahayse Muuse ku xumee buu islaa iyo dowladdii Kulmiye Cabdiraxmaan Cira haddii maanta Heeg lagu dacweeyo in filinkaa lagu qabsan karo? Waayo sababtoo ah anigu kaan dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay, hadduu madaxweyne noqdo waxaan way diba yaalaan. Inagu matalan ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya waxaynu ku haysanaa Siyaad Barre wixii nagu sameeyey.
Xasuuq buu inagu sameeyey, diyaaraduu inala dhacay, sideed madaxweynaha ka sameeyey, sideedda madaxweyne ka dambeeyey ee Soomaaliya miyay inala dagaalameen? Miyay diyaarada inagu duqeeyeen? Haddana waxaynu ku haysanay waa wixii Siyaad Barre sameeyey. Bal ninka filan sameeyey, commentator ee Laascaanood ka sameeyey ee been inaga abuuray ee yiri waa la xasuuqay, filinkaasi ma ka haraya Somaliland? Kaasaa maanta laleeyahay CID da ee muxuu ahaa sirdoonka Somaliland buu ka mid yahay oo Somaliland jooga. Ma fahantay? Dad badan baa joog kii lahaa hala dilo intuu ugu tegay adeerkii janankii dhammaa ee xidhnaa ee Bootaan, Faysal Bootaan, ayaa magaalada jooga. Raggii caaytami jiray ee dadka caayi jiray, ninkii odhan lahaa maalintii Laascaanood ay laga soo ciidan ka soo baxay lahaa Beder weeyaan, waa dagaalkii Beder lahaa ee ku faraxsanaa ciidanka ku faraxsan ayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta weliba sharafta lahaa ee dagaalkaa kusoo baaba'ay ayaa maanta ilaalinaya. Oo waxaana waxaa ka dambeeya Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabushow, horta dadka aynuu sharaxno maxaa tahay Jaamac Gaabuush? Waa waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha dalka, waa ninka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland dhex fadhiya, waa ninkii xisbiga Kulmiye iyo dowladdii Muuse Bixi ay ku xukuntay 5ta sannadood ee xarigga ah. Waa ninkii maalintii dhaweytoole uu cafiyey markuu maxaabiista sii daynayay, isaga awgii baa loo cafiyey dadkan. Waa ninkuu isku casilay taliya Dabagale oo yidhi waan xidhayaa anigu ninkan 5 sannadood xarigaa u yaalla, ninkan waan xidhayaa buu yidhi. Intii uu yidhi waa yahay ayuu madaxweynuhu intuu cararay markiiba cafis fidiyey si aan loo xidhin. Waa ninka maanta madaxtooyada dhex fadhiya, waa ninka hay-adda CIC ee Xalane ka shaqeysa ee sirdoonka ee u qaabilsan securityda Villa Soomaaliya, waa ninka iska leh. Waa ninkii Somaliland, waa ninka keenay Bashiir, muxuu aha, Cabdiraxmaan Bashiir, ninka ergiga gaarka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya, ninka waa ninka keenay weeyaan ee ka dhigay. Waa ninka Soomaaliya wax allaalay wixii Soomaaliya ee sirdoon ahaa ee Xamar u shaqaynaya, waa ninka Somaliland keenay, waa ninka inoo fadhiya madaxtooyada dhexdeeda, waa ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta taa ha la ogaado.